Dhammaan bahda Daljir ee saxaafadda waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Ceelbu. Run ahaantii gumaadka laga wado iyo xasuuqa laga wado Laascaano wax laga aamusi karo maaha. Waxaanu leenahay maamulka Somaliland oo uu hogaaminayo Muuse Biixi, jooji gumaadka aawadid, oo haddii aadan joojin cawaaqib xumaa kala kulmaysaa dadka lagu laynayo maalin walba ee waxa weeye magaalada Laascaano, ee maalin walba uu leeyahay nabad baanu rabnaa. Dee nabad ma rabtido, colaad baa rabtaa baanu leenahay. Waxa is hayaa waxa weeye ma aha dawlad iyo shacab, waa laba qabiil, Isaaq iyo Dhulbahanta way meesha ku dagaalamaya. Haddii aadan gumaadka joojin aawadid oo beesha Isaaq ay ku wado beesha Dhulbahantay, haddii aadan joojin, waxaan leenahay Muuse Biixiyo dagaalku inta waa kasii daba dheeraanaya. Oo waxaan leenahay waa laga jawaabayaa madaafiicda aad ku wadid magaalada Laascaanood. Ari lalaaya, ari lalaayaa buu leeyahay. Magaalooyin baa leedahay, dad baa leedahay, bulshada madaxa ha isu surin baanu ku leenahay. Weli waddadu waa kuu furan tahay, ciidankaagu waa joogaan. Hadday laakiin ay sii socoto, waxaa dhacaysa maalin ah waxaa kala baxdo weydo Laascaano, kuwa ku xeeran ee magaalooyinkaaga ana ay saamayso colaadu. Marka waxaan leenahay ma rabno in dhiig muslim daato, ma rabno in hooyo dame oydo, ma rabno in dhibaatadaa dhacday mid la egay ay sii dhacdo. Jooji baanu leenahay, oo mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay jooji. Xabad joojin baa ku dhawaaqday, madaafiic baa ku qaraacaysa magaalada. Madaafiicdu kuma jidho miya xabad joojinta? Bal Muuse horta waxaan leenahay su'aasha ha la weydiiyo. Madaafiicdu haddii aysan ku jirin, dee reer Laascaanona madaafiic waa haystaane, ha ku qaraaceen Burco iyo Hargeysa. Marka laari lalaayaari lalaayaa buu leeyahay baan leenahay Muuse. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, Muusow, dembigaa halkaa ka dhacay adaale lagulama wadaago, cid kula qabatana ma lihid, tolkaa kuma qabto, dowladdaadu kuma qabato, oo waanu arkayna wixii ay ku hadlayeen. Marka insha Allah waxaan ku leenahay jawaab degdega helaysa haddii aadan joojin gumaadkaa wadid.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.